Horta gus cirbadkii baa xalaleyfka soo gelisay. Dadkaad aragtay oo daawanaya oo faraha badanna waxay raadinayaan war. Kow, ilmo wacalaa u dhashay because meelu ku mehersaday maana arag, ayaduna waa sharmuut.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Shiina muxuu yiri? Manaal maxaa ku dhacay? Naagtii iswaasha, naagtan sharafteeda aqoonin, naagtii qiimaha isaga ciyaarta.
Jimco mubaarak, jimco jamiil. Shacbaankii waa gebagebo, ramadaankii soo dhow. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, Ilaahay hana siiyo cimrigaan ku gaarno horta, caafimaadna Allah nagu gaarsiiyo. Meeqaa shacbaanka hor nala joogtay oo hadda aan nala joogin? Meeqaa ramadaanka hor nala joogtay aan haddeerta aan nala joogin? Marka insha Allahu Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta gaaris keliya maane. Ilaahay hana waafajiyo ramadaanka, hana la soomo insha Allahu. Waxaan u soomaynaa ama u soomi doonaa sidii inuu yahay kii noogu dambeeyey. Ilaah baa ka dambeyn la gaarayo mugta. Maanta waxaa rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Maama Malyuun. Nin horta qof kaa weyn maxaa la qof gu kaa weyn, garaad kaa weyn. Maama Malyuun oo si qurux badan oo karbaash ku jiro, waano ku jiro, Shiine Culay iyo Manaal arrintooda uga hadashay.
Naagtii iswaasha, naagtan sharafteeda aqoonin, naagtii qiimaha isaga ciyaarta. Sotada iskaallaa lagu yiri, saanaa kuu dambaysa. Nimanku dembi male.
Dee arrinta meel xasaasiyay tagtay mugta. Ninkii naagta sanad bar ilaa 2 sano ku dhawaad wadwatay ee isla socdeen oo uur bay noo yeelato, waa ii dhashay, haddana ku inkiray oo yiri maba aqaanba iidii canugeeda. Walaa lax walba meesha isdhigto aa lagu birayaa, been maaha. Qof walba meeshuu isdhigo ayaa lagu biraya.
Horta gus cirbadkii baa xalaleyfka soo gelisay. Ilmo wacalaa u dhashay because meelu ku mehersaday maana arag, ayaduna waa sharmuuto, asna waa sharmuuto.
Malyuun xaqiiqatan arrintan siday uga hadashay iyo siday uga falcelisay aad iyo aad ii soo jiidatay. Si xaqiiqatan qurux badan ay uga hadashay. Qof walba meeshuu isdhigo ayaa la dhigayaa, game over. Raggana waa xaasidiin mogta. Rag waa xaasid, nin cadow waa nin no face waa rag. Inta yaroo Ilaahay toosiyey Buskud oo kale ma ogi. Bal Maa Malyuun sida ay uga falcelisay, ay baalaha uga riftay Manaal iyo Shiine, bal ila daawado.
Muxuu yiri Shiina? Muxuu yiri Manaal maxaa ku dhacay? Naagtii iswaasha, naagtan sharafteeda aqoonin, naagtan sharafteeda aqoonin, naagtii qiimaha isaga ciyaarta. Sotada iskaallaa lagu yiri, saanaa kuu dambaysa. Nimanku dembi ma leh. Yes, yaa maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa?
Maama Malyuun waa very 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 smart. Aad ay u caqli badan tahay aad. Waxyaabaha qaar markay ka hadlayso xaqiiqday ka sheegtaa. Anaga waa dadaboolnaa mugta runta marmar iyadoo loo jeedo qofkan inuu isbaahdilayo, qofkan inuu asaga sharaftiisa baabi'inayo, qofka asaga inuu isliidayo ayaanu ka aamusnay oo dhahnaa waa saxanta, waa saxantahay, waa sax siday ula hadashay. Adiga meesha aad isdhigtay ayaa lagu dhigay.
Casho dhadhamintii muxuu ka xayiray wanaag? Xurmo allaalehe muxuu Shiina kugu markadaa?
Nimanka ceeb malahan bay tiri. Waa sax. Sababtaan u leeyahay waxay tahay ninkan shalay gabadhan markay iswadwateen oo meel walba la weydiinaya maxaa idinka dhexey, ay laabta isgelinayeen, ay muuqaalo isla duubayeen oo meel walba isdaba socdeen oo la leeyahay uur bay leedahay, hebel ay leedahay, markaas maxay u dhihi weysay? War xataa Ilaahu yuusan hal, ani mid idin sheegaya, $1 yuusiin, hal eel yuusiin. Lacagtu qiimo ma laha. Labada qof hadday isfahanto, anigu dadka lacagta aaminsan maahay. I don't care, lacag ma kala jeclay. Jacaylka, yes, haddaa isjeceshihiin oo mustaqbal iska rabtihiin oo hoos hoos isugu yaacdeen oo Uurba aada leedahay, dee dadka ugu yaraan ha u sheego oo ha dhaho adigaa lagaa raba, asi ku dhihi maayo uurkan aan leeyahay aabihiisaa tahay, dadka u sheeg. Shalay hadday dhihi lahayd uu soo fadhiisan lahaa, Manaal waa xaaskayga, uur bay ii leedahay, intaas hadduu dhihi lahaa maanta muusan dhihin kareen. Adoo jiifo sariirtaada markuu dhahaa aniga shaqo kuma lihi mana aqaano, codkaas unbaa la daari lahaa, jawaab dhan intaasaa ku filan. Laakiin maanta adiga ayaa isbahdelay. Bal ku sii socdo.
Nimanku maba ceeboobaanba, soo ma ogid? Because waa nimanka Soomaalida, ayagaa buugga ku qortay inaysan ceeboobin. Yaa ceebooba marka? Dumarkaa ceebooba marka, dumarkaa ceebooba. Gabadhan kor isu qaadin ee aan yacda aqoonin ee qaladka markay aragta inay ku jirto xataa hadday gasho aan ka hortagga samaynin ee aan runta sheeginin. Nimanku been ma sheegaan. Yah, marka halkan waxaa ka cad in dhulka la isku jiidayo waan waxna loo naxaynin, laga bedeli karana male.
War waa xataa iska dhaaf, yacni canuga sawirkiisa asoo saas u haaya xataa ma lagu haaya. Gabadha markii loo dhalay ila waa wada joogteene, ya guur iyo geeri ma qarsoontaa la yiri. Xataa asoo saas u haya sawirka meel uu soo dhigay ma jirto. Magaceeda xataa uu ku sheegay, gabar baa noogu dhalatay yiri bas, asoo fiyoora caliye ah, asoo fiyoora caliye ah la taagan isbitaalka hortiisa un baan aragnay. Okay, dhib mala, canugaa qarso, noloshaada private ka dhig, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa lagaa rabay walaalay shalay ninka marka hore hadduu xiriir idinka dhexey, iswadwadatiin oo isla socotiin, waxaas wax la sheega ma ah. Haddaa qof kaloo asaga ay ishayeen, aada nolol soo wadaagteen oo noloshiisa ka soo baxday oo aada islehed ul ahaan lagu adeegsadayo, qofkaas lagugu karbaashayo, adigna is leedahay qofka kala tagteen shalay ku bahdil, adaa maanta bahdilan walaashay. Aniga wixii walaashay ila dhalatay aan ku dhihi lahaa, aan dhihi lahaa un baan ku dhahay mugta. Waxaa la yidhi ninka dhagoolka, waxaa la dhahay, niyahow adiga inaad gar daran tahay sidee ku fahamtay, waxa u maqlayside? Markaasu wuxuu yidhi dadka o dhan afarta igu soo fiiqaaya.
Kusoo yaaca baraha bulshada oo idinkoo low quality ah baraha bulshada kusoo yaaca, bam oo haddana bam.
Marka ree comment, ree muuqaal, ree TikTok, ree live, meel walba dadku ma aha doqomo mugto idin daawanaynin. Dadka laabta isaga seexanaya iswadwatay oor baa la leeyahay oo meel lisku, xataa haddii aroos laguu dhigin, hadduu waxba kuu dhigin, hadduu nikaax ku, xataa haddaa dhihi lahayd waa ismehersanay xilligaas, asagaa ku dhihi lahayd ya ninkan iska dhicis waa kuleeyahay. Haddaa aamustidna uu kaa aamusay. Maanta hadda Soomaaliya o dhan waxay kaaga fadhiyaan canugii uu ninkan inkiray aawen brank ma ahayd ko laba wiciin views iyo wax kala kicis iyo ninkii hore oo kala tagteen ku xumeey oo ku dhaga hadlo haddaan xub dhacsan sidii maska sida doodo may ka ahayd karbaash iyo bahd ul ahaan maa lagu isticmaalay. Saddex mise waxaa waaba lagugu inkiray. Maanta adaa jawaab cid walba afkaaga dhowraysa, laakiin shalay haddaa ka hadalsiin lehed oo dhihi lehed waryaa sheeg dadka ina isqabno oo isqiimeyn lahayd. Man sharafa nafsu fahuwa shariifun, qofkii naftiisa sharfane laguma dabagalay banaaley. Maanta inaad soo hadashidna waa waajib. Inta haddaa uga baxo kugu fogaan maaya. Sawirka meesha saaran ayaa baraha bulshada qabsaday. Aniga xataa aad iyo aad mar walba mobilku igu jiraa, mar walba haddaan fiiriyo waa ka murugooda. Waa wiil, labadii wiil iyo gabadhii ay dhashay, Allah u naxariista, Luul Cabdicasiis oo ninkeeda ku gubay magaalada Muqdisho, oo ayaan dhaweedna uu maray maxkamadda wareegga koowaad 24-ka lagu ballansan yahay. Siid Cali markay maxkamadda taagnaayeen oo mid walba dhinac u murugeysan oo u fikeraya, waad dareemi kartaa xanuunkay dareemayaan. Sawirka keliya ayaa wallahi wax walba caddeyn ku ah. Waxay ahaayeen agoon aabbahooda dhintay, hooyadooda ay soo korinaysay. In hooyo sharaf leh oo wanaagsan oo ahludiina soo korisay waxaad ku fahmaysaa labada wiilka weyn iyo gabadhaba inay qur-aanka dhameeyeen, oo kan saddexaad yariiska meel dhexe uu marayo. Taas waxay ku tusaysaa iyo siday ogyihiin araggooda iyo muuqooda ayaa ku tusaysa hooyo wanaagsan oo sharaf leh inay dhashay oo ilmaha gacan ku haysay. Aabbahooda uu dhintay, booskii aabbihi hooyo ugu jirtay way qorneedee. Hooyadii ayadana habaar qabahanay guursatay inuu dilaa qorneed.
Ninkaas hore wuxuu Ilaahay u oofsaday ayada single uga dhig oo ninkaa kale ugu daray inuu dilo ayay sabab ahayd. Moogi hadday og tahay inuu dilayo, waa iska fadhin laheedoo ilmaheeda ay korsan lahayd, ilmaheeda u shaqaysan lahayd. Ilmo duruuf ka muuqato ama gaajo ka muuqato ama diif iyo dhib wax ka muuqdo uma eko. Maashada aad bay u qurux badan yihiin. Fikirka murugada ooyinta ka muuqato waxay tahay shalay aabbay waayeen, maanta hooyay waayeen. Xataa tookada hore inta waraysiga iyo maxkamadda aan la keenin, abtiyaa saas yeel, adeeraa saas yeel ay dhihi jireen. Mugta hooyadaa ninka qabo abti ama adeer ay dhahaan. Mugta daraad marka la keen in wax loo soo sheegay ay murugeysnaayeen, waxa ku fahmaya gacan ku dhiig leeyihiin. Marka aad baan uga xumahay sawirkan. Sawir wuxuu noqday laabta iga taabtay aad iyo aad, cid badan ay kasoo hadleen. Ilahay waxaan ka baryay islaamka hooyo aabba Allah uga dhigo, insha Allah waxba kama halaabayaan, Allah ujeeda ayaga.